Khamri tiro badan oo lagu kala qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Daadmadheedh ayaa lagu soo bandhigay saldhigga Ibraahim Koodbuur ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Taliyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa faahfaahin ka bixiyey iyo howlgallada kala duwan ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabtaan.
Halkan kusoo bandhigayna dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka bileysku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii biliiska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabanay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir, oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabanay gaadhiga nambarkiisu yahay 35352 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaalla ah. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabanay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaari corona oo cad oo saa yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa karoon cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabanay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabanay 4tii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedaysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Waddankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way u yaallaa kiiska oo kiiska bileysku ma lumo, kiis bileys weeye. Shaqada bileysku waa joogto, amba khamri haato amba xashada haato, saacadula bileysku waxay qabtaan waxaa iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya. Haddaan bileyska aanay muwaadiniintu la shaqeyna, waxba ma qaban karo. Meelo badan ninka direyska amba sita ama bileyska ah ee meelaha maraya waa la iska ilaalinaya. Inta badan waxaa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina. Markaa waxaan leenahay dadweynaha lala shaqeeya oo meel kastoo wax yaalaan kii aan noo tilmaantaan waanu qabanayna annaguna inaanu sidaa usoo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa. Cid walboos noola shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Koodbuur, iyadoo ciidanka boolisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidankii ku guuleysta saldhigga Koodbuur aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad sidaa usii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan, ku guuleystaan. Dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna in wax laga qabto waa wax muhiim ah. Waxaan leeyahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriyaha. Waxaa maanta halkaa yaalla aad arkaysaani, eed indhihiina ku arkaysaani, wax maalin dhaweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhawe muddo dhow iyadna la qabtay oo qaar lagu hayo gaadhigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaadhigii kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro, iyagana mar lasoo qaban doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshaweynta had iyo jeer gacanna siinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa, waxay ku mamaadaa, wixii reerkaaga baryay unbaa reerka kala baryay. War ninka khamriga halkaa agtiisa lagu wadwado ee qarsanayo waa wax adigana berri ku soo geli doona. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada inagu haya ee ku keenaya. Haddaba adiga maanta ku dhaafo, ilmahaaga unba berri la beri doonaa. Markaan waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan baan leeyahay inta noo soo sheegta ama nagala.
Dhanka kale, ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna soo bandhigay khamri ay soo qabteen oo tiro badan.
Harasheekh iyo u dhaxaysa Mureec, kadib markii aanu helnay ilaa xogxogaali noo soo sheegeen inuu soo socdo meesha lala Jaleelo, waanu horgoynay. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu qabanay. Ciidanka booliiska qeybta Oodweyne ayaanu la hadalnay oo noo gurmaday. Sidaa markaan noo qabanay ilasa soo kaaga taagan iyadoo taliya qaybta wato. Ilaahbaa mahadle, Ilaaha nagu guuleeyey baanu ku mahadnaqaynaa aafadaa aanu ka qabanay ummadda. Meel kastoo aanu joognaba ciidanka booliiska Jumhuuriyadda Somaliland waa u heegan hawshaa.
Amrigu waad ogtihiin, xaggan Etoobiya naga yimaadaa inta badan. Waxa weeyaan jiiddanna runtii gobolkan uu ku yaalaana waa jiid aada u ballaadhan, way wada furan tahay, waa jiid furan. Markaa waxa weeyaan U yaraysan mayna annagu dagaalkaas, waanu kula jiraynaa, waanaanu wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Walow aan jeclaan lahaa in eedeysanayaashii ama sidayaashii khamrigan inaanu gacanta ku dhigno, iyagana aanu jeclaan lahayn, balse waanu garanaynaa oo waanu aqoonsanoo laga hari maayo. Waanaanu gacantana waanu kusoo dhigi doonaa, maxkamadna waanu horgeyn doonaa. Ciidanka booliisku sidiisaba isagoo amnigii ka shaqaynayo, hawshii amni haya, ayaa haddana uu had iyo jeer uu la dagaalamaa mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda iyo wixii lamida. Marka taas oo aan filayo inay tahay bolisiga guud ee qaranku leeyahay, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jenaraal Dabagale, runtii wuxuu nagu hogaamiya ama ciidanka booliiska ku hogaamiya inuu ciidanku uu guulo ka gaadho oo hawshii uu qarankan u idmaday inuu midhodhal uu ka gaadho oo uu ku sameeyo midhodhal. Runtii har iyo habeenna wuuna berber taagan yahay hawl kastoo aanu gelayno iyo mar walba dhiirigelin wuunala berber taagan yahay. War wax alaaliya waxaad doonaysaan i weydiiyo, hadday shidaal tahay, hadday muxuu ahaa, waxaan idinka rabaa un in aad waajibkiina gudataan buuna yidhahdaa. Runtii aadna waan ugu tahniyadeynaya, waan ku ammaanayaa.
Halkan khamrigan lagu qabtay waa 700 oo litir, kuwa dhaadheere, kuwa yaryarna waa 56 xabo. Waxaan u mahad celinayaa, mahad u celinayaa dhammaan ciidanka booliska, ugu horreeya jananka. Waxaan leeyahay sidaa aad ummaddiinna ugu shaqaynaysaan Ilaahay baa idinka jasaa siinaya. Mahad labaad waxaan u celinayaa taliyaha jananka booliska Somaliland, isagoo maanta aanan ka caban.
Waa Cabdale Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.